Murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee kala ah aqoon-yahan Aamina Cilmi Fariid iyo sidoo kale aqoon-yahan Cabdifataax Aadan Tallan ayaa waxay toddoba xafiis oo noqonaya kuwii loogu ololeynayo murashaxiintani ay ka furteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Xafiisyadani oo door weyn ka qaadan doona isku soo baxyada iyo codbixinta doorashooyinka ee murashaxiintani ayaa waxaa xafiisyadaasi soo dhoweyne kala duwan loogu sameeyey labada murashax, waxayna labada murashax ee isku sidkani maanta si rasmiya xadhigga uga jareen xafiisyadaasi, kuwaasi oo qayb ka noqon doona xafiisyada ololaha doorashadooda. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Aamina Cilmi Fariid oo halkaasi kala dardaarantay qaar ka mid a taageerayaasheeda.
Waxaanu halkan maanta ku jaraynaa oo aanu ku furaynaa gurigayagii toddobaad. Guri wuxuu ku yaallaa nafaqada, laba guri santarka magaaladay ku yaallaan, guri badda cas buu ku yaallaa, gurina wuxuu ku yaallaa maxay tay istaanka dhigta agteeda. Gurigani waa gurigayagii toddobaad, aadna waannu ugu faraxsannahay. Waxaana noo furaya Cabdifataax Aadan Tallan. Maasha Allah, maasha Allah. Dhallinta sharafta leh ee halkan isugu timi, aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad aad ugu mahadsantihiin isbarbartaagga aad noo samayseen iyo taageerada aad noo muujiseen, anigoo ah musharaxa baarlamaanka Aamine Cilmi Fariid iyo musharaxa golaha deegaanka Cabdifataax, aqoon-yahan Cabdifataax Aadan Tallan. Aad baannu ugu faraxsannahay, waananu idin soo dhowaynaynaa, aad baannu idin soo dhowaynaynaa. Hal uunbaa naga dardaarana: mar walba taageeraad noo muujisaan, mar walba waadna garab taagan tihiin. Maalinta codka un haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay raalli ka noqdo, halkaad ku hubsanaysaa waa taqaanaan, waa 107 oo golaha deegaanka iyo ubaxa jannada oo Aamine Cilmiya, labadaasunbaa ku hubsanaysaan.
Dhankiisa aqoon-yahan Cabdifataax Aadan Tallan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu taageerayaasha u ballan qaaday in hiil iyo hoob ay la garab joogi doonaan marka ay doortaan.
Waxaan sidaa Aamina idinkula dardaarmayaa keliya inaad maalinta codka oo 31-ka bisha ku beegan aad codadkiinna ku hubsataan labadaa calaamadood ee la idiin sheegay. Sidoo kale, ka hor 31-ka waxaan jecelnahay inaan idinku guubaabinno annagii Aaminaba inaad iska xog heshaan, is-abaabushaan, xaafad xaafad albaabada isku garaacdaan ood ka warqabtaan sidaad maalintaa goobaha doorashada loo dareerayo aad wakhti hore u kici lahaydeen, qaabkaad isku baraarujin lahaydeen. Howlahaasoo dhan waxa weeji waajibaad aan rabno inaan idinka idinku dardaarno. Waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan si dhow idinla shaqayn doonno, aan idinka warhayn doonno. Sidaa maanta aan idinku baahannahay, codkiinna aan ugu baahannahay, maalinta aad hiilkayaga ugu baahantihiinna inaan idin garab istaagi doonno ayaan idin ballan qaadaynaa.